Asxaabi, koola naga soo dhexgalay. Qeybta kaleetaan bilaabeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekada qeybteeda kaleeto waaye, isku daba xijiyaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhihi jiray, sheekada waxay noo mareysay anagoo guriga tagnay. Guriga markaan tagnay, amin 6 saacaan guriga tagnay oo duhur ah. Duhurkii markaan guriga tagnay ayaa waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, duhurkii markaan guriga tagnay ayaa waxaan ku dhahay, waan wacay. Wuxuu igu dhahay, "Walaalay macaani, furihi." Waxaan ku dhahay, "Meel igu sheeg ilmiyaan keenay." Wuxuu igu dhahay, "Waad qaldantu dhahay, gurigeyga maxaad kasoo doontay? Gurigeyga ilmaha ayaa ku dhahay keen." Igu dhahay, "Haddaan hadda ku imid Dhoobley kasoo laabana." Wuxuu gurigeyga haddaan kugu imaada iska jiro igu dhahay. Anigana waan rafaadsanaa oo ilmihii aan aminkaa duhurka ahayd aan baxay, suuqa tagay, joordayaal usoo gatay, diriyaal balbaladii aan iska dhex dhiganay, alaabtii dhinacaan ka dhiganay. Ilaahay amarkiis waxaan ku dhahay guddoomiyaashii aan aminka duhurkii aan aaday, ninkii soo dhaaranay, haddana soo faaruq garaacaya, raraan rabay inaan soo rarto, xataa ma soo raranay, aan kugu imaada gurigeyga, ani adiga mid baa dhimani, waad arki doontaa, baq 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 baq. Ani waan baxay, guddoomiyaasha u tagay, arrintiisa waxu jireen baan u sheegay. Waxaan ku dhahay, ninkaas uu iisoo dhaaranaya, anigana meelaan aada ma haysti. Ee waxaan ku dhahay, dhibkaasaa jiro ee ogaada. Ilaahay amarkiis wuxuu igu dhahay guddoomiye, wuxuu dhahay, "Ha imaada Cabdullaahi, waana wada hadlaynaa, arrinta siday tahay waan arkaynaa." Gabadhi guddoomiyahan waan u tagay, waxay igu tiri, "Arrinta siday tahay waan aan arkaynaa insha Allah." Haye, waayahay. Waan joogay, maxaa la dhihi jiray, waa iska joogay, ilmahaygii aan dhuxul u dirsay, dabaan iska shitay, gurigii aan iska joogay. Maqribkaasoo ordayuu imaaday. Aniga lamuuna hadlin, lamuuna salaamin. Gurigu galay, alaabu kasoo baxsaday. Markuu guriga alaabta kasoo baxsaday, gurigu hadana qufulu ku taagtay, iridu ka baxay. Ilmaha waxay dhaheen, "Aaba, aaba, see tahay?" Ilinkay ka daba tageen. Markaas wuxuu yidhi, "Aaba, anaga waa imaanay, maxaa inta kasoo doonteen?" U dhahay. "Gurigiina aada, maxaa inta kasoo doonteen? Soo guri ma qabtiin?" Ku dhahay. "Gurigeyga maxaa kasoo doonteen?" Gabdhihiisii Ilaahay amarkaas way ii imaadeen, "Aabo, hooyo saasu, aabo saasuuna dhahay aaba." Aniga yaab, waa yaab. Waan joognay. Guddoomiyaashii adiga uu la kulmay miya, ma ogi ani, micnaha waa fahmi waaye, sidii wax u jiraan waa garan waaye. Habeenkii fiidkii 4 saac weyne markay taa camal, guddoomiyihii gabadha ahayd, gabadha guddoomiye xaafadda ka ahayd iyo wiilku way ii imaadeen. Waxay igu dhaheen, "Abaayoy, caawo haddii aad barido ood caawa guriga seexato gurigiisa ninkan, beris wax markuu waagu baryo guri raadso." Maxaa dhacaan ku dhahay, ninkan ani guri waa waayey, kira cid siinaysa ma jirto. Waxaa ku dhahay, maalin hore waa imaaday, arrintaa u sheegay, 5 beriyaan magaaladan joogay, guri kira cid sii waan waayey. Guri kasta oon kiraysto waxaa la idhaha, "Ilmo meeqaa wadata? Ilmo gurikaaga ma karaynin, anaga ilmaha guriga naga jibinayaan." Waxaa ku dhahay, guri iibna tabarteeda ma aho, lacag waa u waayey. Marka waxaa ku dhahay, ilmahana gurigan waa guriga ay ku dhasheen, afarta cunug guriga ku dhasheen, xuduntooda ku duugantahay, waa ayagaa iskale guriga. Maxaa dhacaan ku dhahay. Waxaa laigu dhahay, gabadha dhegeysaa, laigu dhahay, "Adiga asoo ku qabo nin maka guursatay oo gurigan aad degan tahay?" Haa. Adi ma ka tagtay guriga oo nin ma ka raacday ninkan? Haa. Okay, waxaa la dhahay, haddaad nin guursatay ood gadaashiis nin guursatay, gurigan asaa iskale. Hadde guriga waxaan ku dhahay, dhul ahaan anaa iskale, anaa gataan ku dhahay dhulka, ma fahantay? Calaa kulli xaal waxaa la dhahay, adintood ka tagtay nin ma guursatay? Haa. Ilmahan hadda isaga ma dhalay, ma leedahay? Ani ilmaha maanta guri la iguma siinaayo oo ilmihii dartood baa guri kale la igu diidan yahay. Baris waxaad adi cunug wiilkaaga wada iyo gabadhaada dhabarka aadi, maxaa la dhihi jiray, afartiisa cunugna u dhig. Haddii afartiisa cunug guri kale lagugu diidan yahay, ilmihiisa ninkan u dhig oo ilmaha dartiis aad guri kula adahay, asaa haysanayo. Wuxuu dhahay, ninkan ilmahayga waa haysan karaa. Haddii ka tegaysa ilmahayga ha ka tagto, haddii kale ay ahaydna ayadii ilmaheeda waxay dhaafanaan, gurigayga naag baan ku qabaa. Ma fahamti? Dee hadduu dhahayna sharcigu nooga taagay. Waxaan ku dhahay, meel aan aadayo iyo qoraxdaas bacadka ilmaha meel aan geynayo malahan aan ku dhahay. Meel aan ilmo u wado ma jirtaa ku dhahay, sababto ani meel aan geyn karo guri karana waa la ii diiday. Ilmahaygana waxaan ku dhahay, intaan dhabarka aadiyey, intaan usoo rafaaday oo usoo silcan khayrkiiba oga haray, waxaa ku dhahay, intaan dhabarka aadiyey ilmahayga guriga kama tagayo, kama tagayo, kama tagayaan ku dhahay. Oo weli ilmahayga gabdhay u badan yihiin, saddex gabdhood iyo wiil ay yihiin, aan kama tagayaan ku dhahay ilmahayga. Ma fahantay? Hal meel baa ku wada dhimanaynaa, gurigana ayagaa iskale. Okay, waxay dhaheen, hadday saas tahay waxaa xoog waaye. Haddii ninkan uu kusoo dacweeyo, station uu tago oo dacwo ay sheekada noqoto, dagaal waaye. Hadda dagaal baa u taagantihiin, annagu qaladka adaan ku saaraynaa, sababtoo annaga naga amar diid. Hadda waxaan ku dhahay, amarkiinu ma guriga meeshaa doonta marba ama ilmaha dhabarka aadiyo ilmahaaga iskaga tag, aday ku qosaysaa ayay igu dhaheen. Okay, waayahaan ku dhahay. Waxaan wacay gabar jeeleedi oo magaalada xaafadda jeeleedigeeda magaalada dambe ah aan wacay. Gabadhii aan u tagay, waxaan ku dhahay, baay, dhibkaas ay haysto. Waxay igu tiri, Cabdullaahi aan wacay, Cabdullaahi wacday, anna waa i wacday. Waxay ku dhahday, "Cabdullaahi oo walaalo, ilmaha adaa dhashay, ilmahaagana gabdhay u badan yihiin. Ister maanta guriga dhabarka aad haddaa dhahdo, ilmahaaga ay qaadato," waxay dhahday, oo buula bakti meelahaas kala dhacday, berri ka maalin waxa waa gabdho, haddii lagaa faraxumeeyo aday ku dhibaysaa. Ilmahan meel la geynayo ma lahan, ilmahan meel ay aadayanna ma lahan.
Waxaa la dhahay ilmahaaga gurigooda ha joogaan, faraha ka qaad. Amase ay ka ahayn guri iyo buraadi, guri u gad, ilmahaaga kuga hayso, adna ilmahaaga la ogo. Wuxuu dhahay ani guri lacaga ugu gada ma haysto, ma fahante? Guri markaas gabadha jeeliyada u dhawaa jira iib oo anigana aan arkay 300,000 la igu dhahay. Waxay ku dhahday gabadha 200,000 ay haysataa. Anaa u sheegay gabadha, waxaan ku dhahay gurigaas 300,000 aa la idhaha, ana 200,000 lacaga haystaa weliba, oo waxaan ku dhahay shilin kalena aan haysanin hadda, xataa ay weliba lacag iga sii dhiman tahay 150, ilaan 50-ka kaleete labadii boqol aan haysta qaarna wadaan ku maray, joordiyaalna ilmaha waa ooga gatay. Markaas 150 bisaaban hayaaba. Ani waxaan ku dhahay 150-ka bisaan hayaa, 200 haysta waa isticmaalay. Asagaa joordayaashii alaabtii guriga nooga xirtay. Markaa imaanay waxaa ku dhahay joordayaal ilmaha u gadgatay, ee maxaa tale ah? Wuxuu dhahay aniga waa shaqadeeda ma ugu dhahay, 100-kan ugu daraya, 200 haysta samay dhin, haa, 100-kan ugu daraya, 50-ka hataa ha ka dhinaataa maadays beri meeshay doonto, cir iyo dhul meeshay doonto ha ka keento dhan, 50-ka 100-kaasa ugu daraya, gurigan beris waxa ugu gadaya, ha soo raadsato 50-ka kale. Markaas qof aan garanayo male, telefoon wacoole, cid walba waa, cid walba waa, qofaan garana waa wiil islaameed oo wallaahi bilaahi xataa markaas aan wax xiriiri naga dhexin, laakiin telefoon aan ka wada hadli jirnay oo wax xiriirin aan iisoo bandhigan, walaaltinimo naga dhexaysay, aan waca arrinta u sheegtay. Dhowr qof aan waca, waxba ka waayay. Marka dambe wiilkaas aa iisoo diray lacagtii. Wuxuu iisoo diray lacag $500 ah. Sidii aan maaragtay aan gurigii ku gatay, 100-kii oo asagana iigu daray, gurigii sidii aan ku gatay. Weliba ilaa maalinka dambe 6 sac lacagta aan waayay, aan wacaan ku dhahay walaalow lacagti ma hayay, bal YouTube-na xataa aanan ka shaqeeya, bilooyin aan aruuriya, meesha qaxooti waaye, lacag cidna igama rabta. Waxaan ku dhahay 100 100 doolarna xataa aan kuugu aruuriyo kuu siiye, 100 100-ka doolar xataa aan kuu aruuriyo aan kuugu siiye. Waxaan ku dhahay walaalow, maxaa la dhihi jiray, gurigii iigu dar lacag, 50-ka kun hataa igu dar, 150 igu dar, 150-ka haaya waxaan u gadooyan ilmahaaga waa nin ima qabin. Mayuu dhaha baa cirkii dhulka meesha doonta ka keen, dad keenaysa aday ku taalaa. Wuxuu dhahay gurigayga ii banay, iiga bax gurigayga. Ilaahay markaas anoo walwalsan, wiilkaa markii dambe lacagta 10 sac habeen galabnimo markay taa iisoo diray, sidii aan gurigii ku gatay. Gurigii markaan gatay oo sidii aan gurigii ilmahayga u geystay, hadda ilaa hadda ilmaha gurigayga ii joogaan, alxamdulilah, guri kale kama dhiibo qaxootiga. Sidii aan marka guriga ku degnay, asxaabey, saasaan hadda marka ilmahayga meesha aan ku bishaa, waxaan helo YouTube-ka helo, wixii aan maaragtay TikTok live, inkastoo hadda sidii hore waxaa looga heli, laakiin saa Nairobi kuma aan deganaan lahayn. Nairobi qarashkeedaa badan, dhibkeedaa badan, maxaa la dhihi jiray, dhibkeedaa badan, waa meel iska dhibaatadeeda iska badan tahay, idinka waa ogtihiin, ma fahanteen? Marka asxaabey, aniga maa qaldan, manaagaha aniga isoo caynaya qaldan, ani ma hooyo karti badan baan ahay mise ma ihi? Ma fahanteen asxaabey? Wallaahi bilaa bee kuma sheegaayey, adduunka waxaa ugu necebahay makasaysa qofka meel cidla iga maago. War aniga sidaa ilmahayga u korsanay aan hooyii aabbo ugu ahay, dad aa u korsanayninaa jiro oo hooyii aabbo ugu ahayn ilmahooda dayacay. Wallaahi 100% naagaha caanka ee ilmahooda kulli way kasoo wada tageen. Naagaha waxaa arkaysaa markay isqabsaa iscayna lagu leeyahay heblahay saddex ay dhashay, afar ay dhashay, oo aawo weliga naga maana arkin, maana arkin, aawo meelahay kusoo daadiyeen oo usoo tageen. War anaga, war ani waxaa ku dhahay Nairobi imaada, qaxooti jooga, inta imaada, ilmahayga ani saasay ugu dabanaba yihiin. Maanta qof caan oo ani garna ilmahayga garanayna ma jiro, ma fahante? Weliga hal habeena ilmahayga meel ma dhigin. Hadda Nairobi aan joogo, aan dhowr beri aan dan u imaado Nairobi, aan dhowr beri baryayo, wallahi inaan bee ku sheegin, habeenkii nabad kuma seexdo. Dadka guriga aan la joogo habeenkii anaa hurdo oga dambeeyo, subaxiina anaa hurdo kasoo horkaco, hurdo fiican ma seexdo. Sababtoo ah saalaha hadda dhowrka beri Nairobi aan joogo ilmahayga waa ka walwalaa. Waxaan israadaa maxay ku sugan yihiin, anoo 24 hours wacaayo oo og sheekadooda, haddana maxay ku sugan yihiin, maxaa dhacay, maxaa tu yaroo aan dhalaan waxaa jirta tan Ibraahim u dhala hadda yarta ilmaha igu yar, haddaba ani kasoo maqanahay way xanuunsanaysaa. Haddee soo dhaqsiya, anaan bixi rabaaye. Ani wax yar, adi wax yaraan joogaa, soo dhaqso, daqiiqado bis bis. Ilaahay amarkiis wayba xanuunsanaysaaba. Haddaaba ani soo tago way xanuunsan tahay umbaa la dhihi un, ayadoo xanuunsan oo tago. Ani markaa joogo way fiican tahay. Ani laba habeen haddaan kasoo dhaxo cunugta way xanuunsanaysaa, iyadoo meel ma aqaan meel laga qabanayo, wayba iska xanuunsanaysaaba, ma fahanti? Marka ani ilmahayga hal habeen hataa meel dhaaga soo dhex ma jecli. Marka naaga ayagaba ilmahooda meelaha kusoo daadinayo oo ilmo inay dhalin hataan logeyna waan dhalay dhayn, qaarkood ilmahooda inkiraayo, aa istar ku eh, maxaa la dhihi jiray, xaasid ku eh, oo ma aragtay lid igu eh, oo Ilaahay igu taagay, oo aniga ma aragtay aan meelaan ka maraba la ahay, maray meelaha igu xantaan iyo maray caytamaan iyo mar wararkooda la iisoo tabiyo, maray ani I haystaan xataa ciwaanada qaar waxaa kala bedesho isoo caaya iyaga waay oo ciwaano cusub heer aan iisoo caayaan, ma fahamti? Ani waa ogahay qofka i necbna waa qofka i jecelna waa ogahay, dadka waa ogahay, qof walba meeshuu ii joogo waa ogahay, dadka aan la socdeen asxaabta la ahay baan ogahay qof walba meeshuu ii taagan yahay. Marka aniga ima gaartaan, anigoo ilmaheeda korsanaysa ahay. Qof aan baryin, qof aan baryaama, qof aan tugsanayo midna ma jirto. Qof aan maanta taan meel fadhiista magan Allah ii tugsadaan leeyahayna ma jirto, ma fahamteen? Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ilmaha ila korinayo, qadarta Allana ani aan ka gudbaayo, wax kasta aan ka gudbaayo, ma fahamteen? Marka asxaabay, saasaa ogaanaysaan sheekadii bartaas inoogu dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.